Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Suldaan Sharmaarke waan garanayaa, isku xaafad baanu ahayn, waan iska soo horjeedi jirnay intii aan la qaxinay dhowr iyo siddeetankii. In yar baan ka weynaa oo weliba Shaakir baa isaga kasii weynaa, laakiin lodkaa isa soo gaadhay un baanu ahayn. Aad baa waxoogaa yar bay aduu ilaa saddex baan malaa ka weynaa meelaha. Marka aabbihiina nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, isagana waynu u ducaynaa, isagana waynu baarigaynaa. Dee saldanaddu waa xil xilligan aynu iminka joognana, maadaama dowladnimadeennu ay debacsan tahay oo aanay dowlad xooga ahayn, madax dhaqameedku inuu bato waa iska caadi, waayo roolkii dowladnimada ayaa furan. Madax dhaqameedku dee iminka nabad kastoo meel walba ka dhacda dee way ka qayb qaataanoo waxba taasi dhib ma laha. Inaynu nabaddaa ka wada shaqayna unbaa muhiima. Midna horaa looga dhawaajiyo gobolkan Sanaag, sidaa la sheegay nabad baynu ugu baaqaynaa. Gobolka Sanaag baan sheegaya, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer ayaa berigii hore gacan fudaydka dee labadaba lagu xaman jiray, laakiin labaduba iminka way degan yihin, Saraar iyo Togdheer. Gobolkii inoogu deganaaye Sanaag ayaa halkaa Ceel Afweyn iminka maxay tay hawsheeda joogtaa. Waxaa kaloo ka xunnahay ilaa shalay inaan maqlaynay wax dahab, meel dahaba oo laysku laayay oo iyadana dad ku dhaawacmeen. Halkaana nabad baynu ugu baaqaynaa. Marka laysku khilaafka khayriga, arrimaha maaragtay khayraadka, marka laysku dilo, khayraadku wuxuu keenaa dagaal, ama batroolada ama dahabada ama dheemanta, adii jeer waa laysku dilaa. Marka runtii taana waxaanu leenahay, waxaa laygu yidhi arrintaasi taasay ku lug leedahay. Waxaynu ugu baaqaynaa waa reer Sanaagow, gobolkii odayaasha ahaydeen, waxaa ahaydeen niman maxay ahayd toy degan oo ilbaxa oo beelo badani ku nool yihiin. Arrintaana inaga soo afjara, innaguna wixii hawla waynu kaga qayb qaadanaynaa, iyagana nabad baan ugu baaqaynaa. Khasaaruhu waa dhaawacun baa la yidhi, dhaawaca inaan Ilaahay nagu dhaafin. Guud ahaan nabad baynu wax ku nahay, nabadaynu ka shaqaynaa. Suldaankuna salaadiinta nabadda ka shaqayn doontuu ka mid ahaan doonaa, iyagana intaasaynu ugu baaqaynaa insha Allah. Halkan waxba waa runoo dowladiiya kaga hadli mayno, meeshaynu joognaa waa og ciidamadeennii qarankaa jooga oo hawl ka soo baxay. Waxba halkan xalay baanu arkaynay mid Kulmiyo ah oo leh ciidanka qaranka waxaa jebiyey Waddani. Annagaa shir jaraa'id caadi ugu qaban doona suldaanka halkiisa, waxba ugu ka odhan mayno, laakiin ciddii waxaan arkayay saraakiil way duubantay wixii dhacay. Saraakiisheenna ciidamada militariga oo leh la hadlaya garaadadoo leh, "Garaada, waa mahadsantihiin, halkan hub ha la soo gelina, dadkaygii baa tiina, waanu jecelhay," iyo soo daayadii xukuumadda. Dee waa la arkayay cidda jabisayna, marka halkaasaa dee laga garan karaya. Mar baanu ka hadli, sideeda uga hadli doonaa oo ay hawshaa aanu ka hadli doonaa, laakiin ciidamada waxaanu leenahay qaranka dalka idinku dhisan waa idin berber taagannahay, waan idin moralkiina iyo tayadiinaba insha Allah waan dhisi doonaa xisbigan hadduu talada yimaado. Mushaharka sidii baarlamaankanaba iminka sheegay waa kordhin doonaa insha Allah, iyadana halkaasaan ka qayb qaadan doonaa. Xildhibaan Siciid Jaamaco hadeer lahaa mar buu Saleebaan yidhi maxay toy usha dheeg iyo horta safarkaa Saleebaan Maxamuud Aadan anigaa la socday Ood Weyne, waxaan ahaa ninkii la socday. Jamhuuriyaadna waraysata annagiiyo Ilaahay naxariista janno ka waraabiye Xasan Cabdi Khayre ninkii loon jiray, waana waraysigii koowaad ee siyaasiya layga qaado. Marka waxaa laygu yidhi safarkii Oodweyne gudoomiye Saleebaan ka warran. Markaa waraysigaygaa dee ma ilaawo. Xukuumaddii Uduboo markaa dhisnayd ayaa waxaan u keenay Saleebaan geel hal uu listo oo aan canoogo lisnay oo sawirra lagaga qaaday. Markaa xukuumadda Udubna dacaayad miidhan bay ahayd, iyadaa fidhisay. Horta wuxuu yidhi usha dheeg iyo usha dheer damba anaa kugu dhufan, waxaa dee la geela loogu heesi jiray, dee nin la waday oo si siyaasiya loo waday, dee hadalkaa odhan maayo. Horta taasi wax jiray may ahayd. Markaa runtii taasina waa Siciid baa dee waa sheeke laga sheekeyn jiray un bay hayde. Xildhibaankaan intaa u saxayaa. Nabad baynu kulligeen ku dhisannahay, nabad baynu ku baaqaynaa. Foodkii wuu inoo soo dhow yahay, qarankana waynu difaacaynaa oo waynu difaacaynaa, gacanna waynu ku difaacaynaa haddii layna soo weeraro, gacanna waynu ku footaynaynaa. Taa ogaada. Dalkuna iminka isbeddel buu u baahan yahay insha Allah, isbeddel buu u baahan yahay. Idinkuna dad walaalaabaa tihiin.
Oo maxay tahay si wacan weligood dee reerahani boqolaal sanay soo wada yaaleen. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ka hor baa dadku walaala ahaayo, boqolaal sanaa la soo duuyey. Waxaa yare timekii inama wax inama yeelayo. Waynu walaalnimadii baynu wadanaynaa, wixii soo baynu wadanaynaa, waana wixii dhacaba waa laga heshiinayaa. Waxa la yidhahaa dee wax walba waynu maaraynaynaa. Markaa runtii qarankaynu u talinaynaa, dalkeenna iyo dadkeennu inay wax noqdaan baynu ka shaqaynaa. Wixii khilaafana aynu iska yarayno. Halkaa Ceel Afweyn sidaa ray laydinku tilmaamay waxa weeyaan waa nabar inagu mudan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaynu maxay tahay inaga soo afkado. Annaguna si weyn baynu uga qayb qaadanaynaa haddii Alla yidhaaho. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Suldaan Daawud baa isaguna dee meel dheer ka yimi. Suldaan, dee dadka suldaan baad u tahay, arrimaha adiga laftaadu si wanaagsan dee haddii Alla yidhaaho ayaad isaga wadi doontaa insha Allah, ood u guddoomin doontaa. Suldaan, waan ku jecel lahay. Suldaan wanaagsan iyo meel wanaagsan baad kasoo jeedaa. Haddii Alla yidhaaho mar walba diyaar baa lagu yahay. Markaa go'aamiyun haddii Alla yidhaaho, markay hawluhu maaragtay ayaad go'aamin doontaa insha Allah.